Sidaanu xogta ku helayno, Cabdiraxmaan Ciro xilli dambe oo habeennimo ah amaba xilli waa soo dhowaad ah ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa munaasabad weyn oo soo dhoweyn ah in loo sameeyo, maadaama xilli dambe oo habeennimo ah ay garoonka waftiga Cabdiraxmaan Ciro ay ku beegmeen. Xogo fara badan baa haddaba soo baxaya. Imaaraadka Carabta hadda waxay daaha ka faydeen oo la ogaaday in ay base military ay ka dhisteen meel u jirta 20 mayl magaalada Berbera, ka xigta galbeedka, xeebta galbeedka ka xigta magaalada Berbera. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xogta Imaaraadka Carabta oo la helay iyo socdaalka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dayanaya, tallaabo tallaabo ugu dayanaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ciidamada dalka Masar ee nabad ilaalinta u imanaya Soomaaliya oo la dhammaystiray soo guuritaankooda, haddana lagu guda jiro in lagu soo daadgureeyo dhanka cirka iyo dhanka badda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale barnaamijka kor inoogu qaada, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe tahay naga ilaawi. Madaxweynaha Somaliland ee socdaalka u ambabaxay maalinnimadii shalay ahayd ayaan ilaa iyo hadda war rasmiya oo saxaafadda ay Somaliland la wadaagtay iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta midna aan laga helin ilaa iyo hadda. Warbaahinta dalka Ruushka afka Carabiga ku hadasha ee lagu magacaabo Ruusiya Lyom ayaa tebisay in madaxweynaha Somaliland oo dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, uu usoo diray diyaaradda qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta uu ka degay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mucaaradkii Somaliland, mucaaradkii cusbaaya Somaliland, mucaaradka Somaliland ee ugu horreeya ee mucaaradow istaag marka la yidhahdo istaagaya waa xisbigii Kulmiya, sidaan jeclahay. Xubno ka tirsan mucaaradka cusub ee Somaliland, inkastoo aanan kala caddayn karin in ay yihiin xisbigii Kulmiye ee talada Somaliland dhowr iyo tobanka sano hayay iyo in ay yihiin ururadii soo baxay amaba xisbiyadii cusbaa ee Somaliland haddana mucaaradka ah, ayaa waxa ay warbaahinta ku wadaagayeen in aan wax wara laga haynin muddo 2 maalmood iyo habeen ah madaxweynaha Somaliland oo safar ugu kici timay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku leeyihiin qoladii mucaaradka cusub ee Somaliland, ma Kulmiya mise waa Kaah? Kulmiye iyo Kaah. Dee xisbiga saddexaad waa xisbigan hadda muxaafidka ah, inkastoo qolada muxaafidka ah ee xisbiga Wadani laftigoodu aanay muxaafidnimada la qabsan oo weli ay qaylinayaan, weli isbaysyada iyo Facebooka iyo meelahan ay taagan yihiin, meelihii laga qaylin jiray xilligii ay mucaaradka ahaayeen bay weli taagan yihiin oo lamay qabsan. Waxaad mooddaa weli neerfooskii weli kama degin. Kolley dabcan ilaa iyo bisha saddexaad la gaadho, 4ta bilooda u horeeya ilaa iyo 6da bilooda u horeeya unbay la qabsanayaan in ay isu aqoonsadaan inay yihiin muxaafidka cusub, isla markaasna madaxtooyada ka soo toosa oo iyagu markaas difaacun ku jira, aan weerar ahayn. Yaha iyaguna mucaaradka cusub oo aan weli la kala aqoonsan, la kala garanayn iyagana, Kaah iyo Kulmiyaan ilaahi iyo hadda la kala saari karin. Kaah iyo Kulmiya Somaliland lama kala saari karo, sababtoo ah qoladanina waa mucaarad cusub oo 14 sano ayay xukumayeen Somaliland. Hadda waa mucaarad cusub oo gebigooduba iyagoo aan soo sara joogsan oo aan soo istaagin bay qaylada bilaabaya. Iyagoo fadhiya oo aan sariirta ka soo kicin oo jiifa ayay soo bilaabayaan. Lagu magacaabo iyaguna mucaaradka cusub ah ee lagu magacaabo Kaah, xisbiga Jokerka. Xisbiga Jokerku isaguna hadda wuu ku naxsan yahayo, waa mucaarad cusub weeyaanoo meeluu ka bilaabo layahay. Xisbigan muxaafidka ah bayna isbahaysi ahaayeen. Dadkuna waxay ku yidhaahdeen Jokerkii, dee adigu mucaarad ma tihid iyo xisbigiisaba, adigu mucaarad ma tihid, caadi iska dhig, wax noocaasaa lagu yidhi. Iyagana xoogaa way ku naxsan yihiin oo way yar coqdadaysan yihiinoo way ku soo boodayaan markiiba. Calaa kulli xaal, xubno mucaaradka Somaliland ah ayaa waxa ay warbaahinta ku wadaagayeen iyo baraha bulshada in aan wax wara laga haynin madaxweynihii Somaliland.
Haddaba madaxweynaha Somaliland oo xilli dambe oo gelin dambe ah maalinnimadii shalay ka kici timay magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradahana ay ka qaaday diyaarad khaas ah oo ay Imaaraadka Carabta u soo direen. Horta ninkan waxaan u malaynayaa, dee Soomaalidu kama wada dhergsanaan u malaynayaa, ninkan maaha nin raacay diyaarad yaroo rakaaba oo rakaab saaran yahay oo Soomaalida u kiraysan oo maxaa malaamileya. Nin Daallo Airline raacay maaha oo 100 qof oo Soomaalihii ay saaran yihiin. Nin raacay, maxaan sheegayay, ee Flydubai iyo Ethiopian Airline oo iyaduna waxa weeyaan dee qarmuunkeeda waa iska garanaysaa, urteeda iyo qarmuunkeeda waa ma aha ninkani, ma ahayn. Ninkan waxaa qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa, waxaa qaaday diyaaradda qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta, Royal Jet baa la yidhahdaa. Xataa kama degto diyaaraddaasi garoommada public-ga ah, kama degto garoommada diyaaradaha ee public-ga ah, kama degto diyaaradahaas. Waxay ka degtaa garoommada. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaan waxaan ku ogaaday saaka, anigoo dabagelaya oo daba jooga ayaa wuxuu isiiyey ama aan ku ogaaday xogta ah nimankan Carbeed ilaa niman kibrey oo taagtay oo lugba meel dhigtay oo geeloodu boqol gaadhay weeyaan nimankan Carbeed, in boqorradu ay leeyihiin garoomo diyaaradeed oo khaas ah, garoomo diyaaradeed oo khaas ah oo cid iska ordasa aanay iska soo gelin. Mid yaroo barbaradahoo diyaarad iskuuley ah iyo mid markaas diyaaradda kicinaya iyo mid gaari ku xamaalanaya iyo garoomo aanay soo gelin. Ya sidaanu xogta ku helayno, Cabdiraxmaan Ciro xilli dambe oo habeennimo ah amaba xilli waa soo dhowaad ah ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa munaasabad weyn oo soo dhoweyn ah in loo sameeyo, maadaama xilli dambe oo habeennimo ah ay garoonka waftiga Cabdiraxmaan Ciro ay ku beegmeen. Xogo fara badan baa haddaba soo baxaya. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa, marka laga soo tago galaangalka iyo xubnaha Maraykanka u jooga Imaaraadka Carabta ee hoos u shukaansan doona Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa iyo Somaliland, waxaa soo baxaya xilligan Imaaraadka Carabtu in ay daaha ka qaadeen xogtii ugu weynayd oo gudaha Somaliland ay ka samaystaan. Imaaraadka Carabta hadda waxay daaha ka faydeen oo la ogaaday in ay base military ay ka dhisteen meel u jirta 20 mayl magaalada Berbera, ka xigta galbeedka, xeebta galbeedka ka xigta magaalada Berbera. Saldhig madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda ka hor waxay ka wada hadleen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo Imaaraadka Carabtu dhiseen, gacantana ku hayaan, oo wax shacab ah oo fara badan, diyaarado civil ahi oo fara badan oo Somaliland ka degaa aanay markaasi adeegsan, in ay Imaaraadka Carabtu ay ka rabaan in ay ka dhigtaan saldhig military oo dhanka cirka ah. Muuse Biixi heshiiskaas qaybta militariga, base-ka militarigu oo leh saldhig dhanka ciidamada badda, ciidamada cirka oo garoomo diyaaradeed oo dhanka ciidamada markaasi saldhigyada cirka ah oo Imaaraadku ay rabeen, waxaasoo dhami waxay ku hoos jireen heshiiskii Imaaraadku DP World ay Imaaraadka u gashay xilligaas oo xasaasi ahayd, isla markaasna gobolka Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed uu dagaalkii hadda xabad joojintiisa uun lagu dhawaaqayay uu meel xasaasiya marayay. Muuse Biixi waxa uu Imaaraadka si toosa ugu sheegay in aanay Somaliland hadday yihiin aanay khatarta intaa leega qaadan karin base military, mid cirka ah, mid dhulka ah, mid badda ah, midna idinlama yeelanana buu yidhi. Wuu ka baxay heshiiska, inkasta oo markaasi aanay ku caddayn amaba aanay toos bases-ki ugu caddayn iyo saldhigyo military, haddana qayb ayay ka ahayd ayay Imaaraadku ku andacoodeen xilligaas. Heshiisku dhammaan DP World iyo Somaliland ma burburin, khilaaf weyni ma kala dhex gelin, balse xilligan ayaa waxaa la ogaaday Imaaraadka Carabtu in ay ka bineeyeen Saldhig milatari oo dhanka badda ah iyo deked xeebta magaalada Berbera meel u jirta ilaa iyo 20 mayl dhanka galbeed, amaba aan sidaasi uga fogeyn airportka magaalada Berbera. Imaaraadka Carabtu haddaba danihiisaas uu dilaalka ka yahay iyo arrimaha waaweyn ee gobolka ee uu dilaalayo ayuu kala hadlayaa markaasi Somaliland. Diblomaasiyiin badan oo dhanka Maraykanka ka socda ayaa iyaguna Imaaraadka Carabta, sidaynu horeba u sheegnay, ku sugan oo Somaliland kala hadli doona arrimaha dhanka Badda Cas kala hadli doona. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay wada gaadheen heshiis buuxa amaba dhammaystiran kadib wadahadallo muddo bilooyin ah amaba in sanad ku dhow u socday Soomaaliya iyo dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo toddobaadkan horraantiisii dalka Masar wadahadallo ku yeeshay ayaa ugu dambeyntii ku soo afmeeray in la saxeexo ciidamada Masar in ay u soo guuraan dalka Soomaaliya, ayna ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM-ta lagu magacaabo ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee cusub. Ciidamada Masaarida heshiiskooda ugu dambeyntii la dhammaystiray ayaa waxaa kala saxeexday jananka ugu sarreeya ciidamada Masar iyo sidoo kale sarkaal dhanka Soomaaliya u matalayay arrimaha ciidamada xoogga dalka ee arrimaha dibadda. Labada sarkaal ayaa waxa ay kala saxeexdeen dhammaystirka in markaasi Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamada Masar ee AUSSOM-ta. Ciidamada Masaarida ayaa toddobaadkan dabayaaqadiisa la filayaa in lagu soo daadgureeyo dalka, sidoo kale iyagoo isticmaalaya dhanka hawada iyo dhanka badda labadaba. Arrintan ayaa waxa ay gobolka ka aloolsaysaa xiisad cusub oo mararka qaar dadku ay ku saadaaliyaan in markaasi gobolka Geeska Afrika uu dagaal uu markaasi saansaanta dagaal uu sii gelayo. Masar oo timaada Soomaaliya ayaa waxa ay ku tahay Itoobiya oo dhimatay amaba Itoobiya oo godka lagu duugay, sababtoo ah Itoobiya iyo Masar ayaa mid waliba midda kale waxay isu yihiin cadowga koowaad ee dhanka markaasi waxaa loo yaqaano dalalka adduunku ay u yaqaanaan amnul ghidaa'iga. Amaba ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa isaguna wuxuu ku dayanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaaladii Xasan Sheekh uu 2da sano ku jiray waxaa lagu bartay wiilkiisa isaga u ah darawalka, sidoo kalena u ah waardiyihiisa gaarka ah. Wiilkaas isaga ah oo markii xilliyadii dagaaladu ay gobollada ka socdeen warbaahinta amaba sawirada warbaahinta madaxweynuhu ay soo qabatay xilliyadii ugu horreeyey ayaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo tababar loogu soo xidhayo dal ka mid ah dalalka Yurub ayay markii u horreysay kamaraduhu soo qabteen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa oo inta badan aynu arki jirnay iyadoo oo heesta ay kor saaran tahay "Ku gaardi, ku gaardi", hadda waxaa laga daba keenay Siciid Cabdulaahi Deni. Bal Siciid Cabdulaahi Deni waa kane ya, isaguna wuxuuba taagan yahay "Ku gaardi, ku gaardi wiilkaygii." Dagaalka buuraleyda Calbari ka socda ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado wuxuu ku soo bandhigay wiilkii Siciid Cabdulaahi Deni uu dhalay dagaalka qaybka ah baa lagu leeyahay isaguna. Soomaaliya, war Soomaaliya waa baray, war Soomaaliya oo dhan, war ma annagaa baraanki ah? War annaga dhan miyaa baraanki ah? Ya annagoo dhan miyaa beenbeen iyo baraanki ah? Calaa kulli xaal, wiilka uu dhalay Siciid Cabdulaahi Deni oo dirayska ciidamada loo soo xidhay ayaa lagu arkayey warbaahinta baraha bulshada iyadoo aada loo wareejinayo. Tan ayay dadku waxay u arkeen inuu Siciid Cabdulaahi Deni dhibcaha weli daba joogo amaba uu la tartamayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu arki doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhaahda wiilkiisa yidhaahda, "Adiguna waxaad ii wadaa gaadhiga, ii wad ama qoriga soo qaaday, soo gadaasheeda soo istaag." Taasna waa sugayn barnaamijkeennan iyo mid kale. Saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.